Ruushka ayaa sheegay Jimcihii in heshiis isfaham ah la gaadheen dalka Bakistan oo ku saabsan sahayda saliidda ceedhin iyo baatroolka, iyadoo sidoo kale labada dhinac ay ku heshiiyeen in lacagaha la bixiyo xanaanka lacagaha dalalka saaxiibka ah. Wasiirka tamarta ee Ruushka oo booqasho ku jooga Bakistan ayaa arrintan ku dhawaaqay xilli uu shir jaraa'id ku qabtay Islaamabaad kadib markii kulan uu la yeeshay dhigiisa Bakistan. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada qayb galay guddi sanadle ah oo ka dhexeeya labada dowladood, kaas oo dusha kala socda heshiisyada ganacsi iyo dhaqaale ee labada dal. Waxaan hore u go'aansanay inaan diyaarino heshiis lagu xalinayo dhammaan arrimaha naga dhexeeya, gaar ahaana dhinacyada gaadiidka, caymiska, lacag bixinta iyo qiimaha. Arrimahani waxay ku jiraan heerka ugu dambeeya ee heshiiska, ayuu yidhi Shunganinaf. Waxaan hore u dejinay wakhtiga heshiiska oo ahaa dhammaadka bisha Maarj, ayuu raaciyey wasiirka Ruushka, isagoo intaasi ku daray: Waxaan ku heshiinay in lacagaha la bixiyo lacagaha dalka saaxiibka nahay, hase ahaatee arrintaasi waxa tafaasiilaha kama bixin. Shidaalka iyo tamarta kale ayaa qeybaha ugu badan ee dalka Bakistan uu dibadda ka soo dhoofsado, waxaana haatan dalkaas haysata xasinooli daro dhinaca maaliyadda. Kaydka lacagaha qalaad ee dalka Bakistan ayaa hoos u dhacay ilaa 4.6 bilyan. Bakistan ayaa sidoo kale awoodi weyday inay gaasta dareeraha cuntada lagu karsado ama LNG ay ku soo iibsato suuqyada caalamiga sababo la xidhiidha qiimaha xodka ka baxsan. Bakistan dhaqan ahaan ma ahayn dalalka soo iibsada saliidda Ruushka, waxaana inta badan saliidda iyo shidaalka ay isticmaasho ugu yimaada dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka saliidda ee Bakistan oo ay soo xiganayeen warbaahinta Ruushka iyo kuwa maxalliga ah Jimcihii ayaa sheegay in dalkiisu uu sanadkii soo iibsado qiyaastii 70 milyan oo foosto oo saliid caydhin ah, una jeclaan lahaa inuu 35% keeno Ruushka. Abubakar Sidiiq Algixe, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.